Saacadihii u dambeeyey waxaa si xawli ah baraha bulshada ugu faafayay dood kulul oo uu huriyey siyaasi si weyn looga yaqaan fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya, Cali Yare Cali, oo horay u ahaa gacan-yaraha madaxweynihii hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse maanta isu beddelay cod aad u kulul oo si toos ah u weeraraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisa. Cali Yare Cali oo haatan si joogto ah ugu xoogleeya Facebook ayaa ku caanbaxay qoraallo daqiiqad walba soo noqnoqda, kuwaas oo leh miisaan culus, hadal toos ah, iyo su'aalo qalbiga taabanaya, su'aalo si gaar ah u beegsanaya xusuusta siyaasadeed ee bulshada, kicinayana dareenka qabiil, mid siyaasadeed iyo mid taariikheedba. Qoraalkiisii ugu dambeeyey oo si weyn loo wadaagay loona falanqeeyey ayuu Cali Yare ku bilaabay cinwaan si toos ah u muujinaya culayska doodda uu furayo, isagoo yidhi su'aalo quseeya qaangaarka kaliya ah, taasoo u muuqata fariin uu ku sheegayo in hadalkiisu uusan ahayn mid fudud, balse u baahan feejignaan iyo faham qoto dheer. Wuxuu dib ugu noqday sannadkii 2019 xilli ay magaalada Kismaayo isla gaareen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud si ay ula kulmaan Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, ujeeddaduna ahayd, sida uu Cali Yare ku tilmaamay, in la dhiso isbahaysi siyaasadeed oo ka dhan ah dowladdii markaas jirtay ee Madaxweyne Farmaajo. Marka uu halkaa marayo hadalkiisa, Cali Yare wuxuu samaynayaa isbarbardhig si toos ah qalbiga u taabanaya, wuxuuna soo qaadanayaa sawirka maanta taagan, 2025, halkaas oo Shariif Sheekh Axmed mar kale Kismaayo u tagay, balse markaan ujeeddadu tahay in la abaabulo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku fadhiya kursiga Villa Soomaaliya. Halkaas ayuu Cali Yare ka furayaa su'aalo taxane ah oo mid walba si gaar ah u xanuun badan, su'aalo u muuqda inay si toos ah u beegsanayaan waxa uu ku tilmaamay laba wajiilaynta siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu isweydiinayaa su'aasha koowaad, su'aal si weyn u gilgishay baraha bulshada: ma jirtaa sabab ka dhigaysa in tagitaankii Kismaayo ee sannadkii 2019 uu ahaa mid xalaal ah, sharci ah, oo la aqbali karo, halka tagitaanka 2025 loo arkayo mid xaaraan ama dambi qaran ah? Su'aasha labaad ayuu ku soo qaadanayaa madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo xusuusinaya in sannadkii 2019 loo adeegsaday dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo, halka maanta isla ninkaasi loo arko xulafo lagu ridayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuuna weydiinayaa su'aal culus: ma farqi dhab ah ayaa u dhexeeya labadaas dagaal, mise waa isku siyaasad la magac badalay? Marka uu gaaro su'aasha saddexaad, hadalku wuu sii kululaanayaa, wuxuuna Cali Yare soo qaadanayaa erayo si qoto dheer u dhaawacaya, isagoo leh haddii shalay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni lagu qanciyey in lala dagaalamo walaalkood Farmaajo, maxaa maanta diidaya in iyaguna iyagoo adeegsanaya isla luuqaddii hore ay ku qanciyaan beelaha Hawiye ee Kismaayo jooga in iyaguna door ka qaataan ridista walaalkood Xasan Sheekh? Su'aasha afraad oo u muuqata tan ugu culus uguna halista badan ayuu Cali Yare ku soo koobayaa dood dhan, isagoo isweydiinaya in iskaashiga Kismaayo, burburinta ama abaabulka ka dhanka ah madaxweynaha fadhiya Villa Soomaaliya, uu xalaal noqdo kaliya marka madaxweynuhu ka soo jeedo beesha Daarood, balse uu xaaraan noqdo marka uu ka soo jeedo beesha Hawiye. Wuxuu halkaas si dadban ugu eedaynayaa siyaasadda Soomaaliya inay ku shaqayso laba miisaan iyo laba cabbir, mid lagu cabbiro marka Daarood xilka hayo iyo mid kale marka Hawiye xilka hayo, taasoo uu ku tilmaamay cadaalad darro siyaasadeed oo salka ku haysa qabiil. Sawirka uu qoraalkiisa ku lifaaqay oo ah sawir hore oo Kismaayo lagu qaaday, kana muuqdaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, ayuu Cali Yare u adeegsaday xasuusin muuqaal ah, fariin leh macne ka weyn sawirka laftiisa, fariin odhanaysa siyaasiyiintu way isbeddelaan, balse ficilada iyo danaha qarsoon mar walba way soo laabtaan. Warbixintan iyo su'aalahan uu Cali Yare Cali soo bandhigay ayaa noqday kuwo si qoto dheer u kala qaybiyey bulshada, qaar u arka inuu iftiiminayo run la qariyey, qaar kalena ku eedeeya inuu hurinayo dab horay u qiiqayey, balse hal shay ayaa la isku raacsan yahay: hadalkani waa hadal culus, waana mid sii kicinaya doodda siyaasadeed ee dalka, xilli Soomaaliya ku jirto marxalad xasaasi ah oo u baahan deganaansho, isfaham iyo siyaasad ka baxsan qabiil. Su'aasha ugu dambaysa ee hawada ku jirta ayaa ah su'aal aan weli jawaab cad loo helin: ma dood furan oo caafimaad leh ayuu Cali Yare furay, mise waa dagaal erayo ah oo sii kala fogaynaya bulshada Soomaaliyeed? Halkaas kadib dooddu kama istaagin qoraalka kali ah ee Cali Yare Cali, balse waxay isu beddeshay mawjad weyn oo si degdeg ah u dhex gashay bulshada, falanqeeyayaasha siyaasadda, aqoon-yahanada iyo dadweynaha caadiga ah ee mar walba isha ku haya waxa ka socda masraxa awoodda Soomaaliya. Qaar badan ayaa bilaabay inay dib u akhriyaan taariikhda dhow, iyagoo isweydiinaya in waxa maanta dhacaya ay yihiin dhacdooyin cusub iyo in kale, mise ay yihiin bogag hore oo dib loo furay. Qoraallada Cali Yare waxay si gaar ah u taabteen dareenka dhalinyarada ku barbaaray baraha bulshada, kuwaas oo u arkay hadalkiisa mid jebinaya xayndaabyo hore loo xirtay, isla markaana si toos ah u weydiinaya su'aalo ay dad badani ka cabsanayeen inay si fagaare ah u weydiiyaan. Dhalinyaro badan ayaa ku dooday in dhibaatada Soomaaliya aysan ahayn shakhsiyaad gaar ah, balse ay tahay nidaam siyaasadeed oo mar walba isu beddelaya magacyo cusub. Dhanka kale, taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga falceliyey warbixinta iyo su'aalaha Cali Yare, iyagoo ku tilmaamay hadalkiisa mid hal dhinac u janjeera, mid aan tixgelinayn xaaladda dalka, dagaalka lagula jiro argagixisada, iyo dadaallada dib u dhiska dowladnimada. Waxay ku doodeen in isbarbardhigga la samaynayo uusan cadaalad ahayn, islamarkaana lagu qaldayo duruufo kala duwan, wakhtiyo kala duwan iyo xaalado siyaasadeed oo aan isku mid ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in hadalka Cali Yare uu si gaar ah u kiciyey su'aasha ah: yaa xaq u leh mucaaradnimada, goormase mucaaradnimo lagu tilmaami karaa mid sharci ah? Su'aashan ayaa si qoto dheer u gashay maskaxda bulshada, gaar ahaan marka la eego in siyaasadda Soomaaliya ay mar walba ku wareegto isla magacyadii, isla gobolladii iyo isla xulafooyinkii shalay col ahaa maanta saaxiib noqda, berrise mar kale iskhilaafa. Warbixinta ayaa sidoo kale iftiimisay doorka Kismaayo ee mar walba noqda xarun siyaasadeed oo culus, magaalo aan ahayn mid keliya oo maamul goboleed, balse noqotay goob lagu diyaariyo isbahaysiyo qaran, laguna dumiyo kuwo kale. Dad badan ayaa isweydiiyey sababta Kismaayo had iyo jeer u noqoto furaha muranka, iyo waxa ka dhigaya in mar walba halkaas laga bilaabo dhaqdhaqaaqyada ugu halista badan ee siyaasadda dalka marka laga soo tago shakhsiyaadka.
Hadalka Cali Yare wuxuu si dadban u taabtay
arrin aad u qoto dheer, taas oo ah kalsoonida dadweynaha ee nidaamka dowladeed. Qaar ka mid ah bulshada ayaa sheegaya in su'aalahan ay muujinayaan niyad jab sii xoogaysanaya, niyad jab ka dhashay ballanqaadyo la jebiyey iyo rajooyin mar walba dib loo dhigay, taasoo keentay in doodda maanta aysan ku ekaan shakhsiyaad, balse ay gaarto su'aal ah mustaqbalka dalka. Waxaa sidoo kale soo baxaya cabsi ah in hadallada noocan ah ay dib u kiciyaan xanuunno qabiil oo horay u jiifay,
kuwaas oo aan weli si
dhab ah loo daweyn. Falanqeeyayaal badan ayaa ka digay in haddii su'aalaha noocan ah aan si miyir leh oo qarannimo ku jirto loo wajahin, ay halis u tahay midnimada bulshada, islamarkaana ay sahli karto in khilaafka siyaasadeed isu beddelo kala qaybsanaan bulsho. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka taageersan doodda Cali Yare ayaa ku adkaysanaya in ka aamusnaanta arrimahan ay ka khatar badan tahay ka hadalkooda. Waxay leeyihiin haddii aan si cad loo sheegin halka qaladku yaallo,
islamarkaana aan
la aqbalin in siyaasaddu mararka qaar ku shaqayso laba halbeeg, dalka marnaba kama bixi doono wareegga isku soo noqnoqda ee khilaafka iyo xasaradda. Xaaladda hadda taagan ayaa muujinaysa in siyaasadda Soomaaliya ay gashay marxalad hadal kasta si weyn loo miisaamayo, qoraal kasta saamayn yeelanayo, sawir walbana xusuus kicinayo. Warbixinta Cali Yare Cali ma aha oo kaliya mid ku kooban hal qoraa ama hal bar bulsho, balse waxay noqotay muraayad laga dhex arko sida ay u kala fog yihiin fahamka siyaasadda, dareenka qabiilka iyo rajada laga qabo hoggaanka dalka. Ugu dambayn, waxaa muuqata in hadalkan uu sii ahaan doono mid hadal hayn abuura, mid mar kale iyo mar kale dib loo xigan doono marka dood siyaasadeed timaado. Su'aasha dhabta ah ee hadda taagan ma aha waxa Cali Yare yidhi oo keliya, balse waa su'aal ka weyn shakhsi, taas oo ah: ma awoodnaa inaan ka gudubno siyaasad ku dhisan xusuus qabiil iyo dano shakhsi?
Mise weli waxaan ku wareegi doonaa isla goobtii hore? Jawaabta su'aashaas
weli hawada ayay ku jirtaa, mana cadda cidda bixin doonta, balse hal shay ayaa la hubaa: hadalkan wuxuu mar kale daaha ka rogay in siyaasadda Soomaaliya aysan ahayn mid deggan, isla markaana hal eray oo si xeel dheer loo dhaho uu ku filan yahay inuu dab cusub shido.